الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت، وأن محمدا عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, darsigeennii hore waxaan soo gaadhnay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii. Waan ka soo hadalnay nuurka Ilaahay inoo soo diray Moxamed, udgoonaha inuu dhashay maalin Isniina ayaan ka soo hadalnay, bishuna 12 ay tahay, sanadku uu yahay caamulfiil, sidaan hore uga soo hadalnay. Waxay waafaqsanayd bisha Abriil 21-keegii ama 22-keegii, sanadku 571 ayuu ahaa milaadiga. Waxaa dhashay maalinkaa weyn, maalinkaa Isniinta ah, Nebi Moxamed baa dhashay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu maalinka Isniinta waa soomi jiray. Markii la weydiiyeyna waxa uu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiih", waa maalinkan dhashay ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khayru khalqi illaah, munqida alinsaaniya, kii ummaddan badbaadinaya bashariyadan ayaa dhashay. De waxaan la joognaa dhalashadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin weyn, waa maalin kownka oo dhan u farxayo, li'annahu bashariyadda baaba iyo halaag ayay ku jirtay. Dadku khamra la cabbaa, zinadaa faaftay, waxaa jira 360 sanam in ka badan ayaa la caabudaa, ilaah lama garanayo, waa la islaayaa. Wax badbaadiye ayay ummaddu rabtay. Markaas Ilaahay waa u naxariistay ummaddan. Nebi Moxamed baa dhashay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed laakiin agoon buu dhashay, aabbo muu arag. Aabbihii waan ka soo hadalnay nebiga imse jir buu ku dhintay? Isaga oo 25 jira ayuu aabbihii dhintay. Nebiguna calooshuu ku jiray sala allahu calayhi wasalam. Wax dhaxal uu uga tegay Nebi Moxamed ma jiro. Culummada qaarkood waxay yidhaahdaan wuxuu uga tegay shan awr iyo in yaroo adhiya iyo addoon xabashiyad ahayd oo magaceega la odhan jiray Baraka. Waxaa loogu yeedhi jiray Ummu Ayman. Waad wala garanaysaan Ummu Ayman. Ummu Ayman ayuu uga tegey. Ummu Ayman waxay ahayd tii nebiga soo korisay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu aad buu u jeclaa, iyadaa soo korisay oo ihtimaam aad u saartay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu nebigu ka weynaaday. Wuu xoreeyey nebigu, wuxuu u gooriyey Zayd ibnu Xaarisa oo addoon ahaa, isagana uu xoreeyey ayuu nebigu u guuriyey. Waxay u dhashay Usaama ibnu Zayd, waad wala garanaysaan. Nebigu aad buu u jeclaa Ummu Ayman. Wuxuu odhan jiray nebigu: "Ummu Ayman ummii bacda ummii", waa hooyaday, hooyaday kadib waa tii isoo korisay buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Anas waxa uu yidhi: maalin baa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo soo booqanaya Ummu Ayman, isagoo oo soo booqanaya ayaa nebiga raacay. Gurigii Ummu Ayman baan soo galnay. Nebiga wuu dhunkaday calayhi salaatu wasalaam. Caanay siisay marka nebiga, se u jecleed u fiirso, caano ayay siisay nebiga. Nebigu miyuu soomanaa mise wuu iska diidayey? Ma garanayo. Wuxuu yidhi ma karayo. Waxa uu yidhi fajacalat taskhubu calayhi, ku dhawaaqaysa: "Cab caanaha, cab caanaha, cab baan ku leeyahay, cab."
Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa hooyadii, waa tii soo korisay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam madaxa ayuu ka foorariyey. Sidaasuu ahaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirayey oo caadada Carabta ahayd, carruurta ku dhalata Maka, Maka waa magaalo, cudurro badan baa iska jira. Luqada waxaa la rabaa ilmuhu inuu saani u barto luqada Carabida, waxaa la rabaa jidhkiisu inuu adkaado, caafimaad helo, waa in hawada iyo baadiyaha loo saaro. Caadadooda waxaa ahaan jirtay dumar ayaa baadiyaha ka iman jiray, Makay iman jireen, carruurta ayay raadsan jireen, carruurtaa loo dhiibi jiray, dad waa lagu aamini jiray. Carruurtaasaa baadiyaha gen jireen, naaskay muusin jireen, waxbay soo beri jireen. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenaydii ugu horaysay ee naaska muujisay hooyadii bay ahayd. Waxaa ka dambaysay haweeney la yidhaahdo Thuwaybiya. Thuwaybiya ayaa la yidhaahdaa. Thuwaybiya addoon ayay u ahayd odaygii adeerkii Abulahab. Abulahab waad garanaysaan ma? Addoontiisa ahayd. Markii loo sheegay Abulahab, iyadaa u bishaaraysay oo tidhi walaalka Cabdilaahi inan baa u dhashay. Farxaddii buu ku yidhi, adna xor baad, farxad awgeed xor baa tahay buu ku yidhi. Abulahab kadib walaalkii oo Cabbaas ayaa waxa uu yidhi dagaalkii Badar kadib Abulahab waa dhintay, ayaan riyo ku arkay buu yidhi. Markaasaan ku idhi iiga warran. Waxa uu yidhi naarta la igeliyey, laakiin maalinka Isniinta oo qurata la iga khafiifiyaa naarta. Farxaddii aan farxay maalinka Maxamed uu dhashay een u xoreeyey gabadhii Thuwaybiye la odhanayey, maalinkaasaa la iga khafiifiyaa naarta. Calaa kullin safar baa yimid markaa reer Bani Sacad, waa qabiil la yidhaahdo, baadiyahay ka yimaadeen, dumar baa isa soo urursaday, Makaa la tegayaa, carruurta ayaa la kaxaynayaa. Haweeneyda lacag baa lagu siinayaa inta ilmaha ay hayso oo dhan, lacag baa lagu siinayaa, xoolaa lagu bixiyaa, iyaguna carruurtaasi soo korinayaan, soo barbaarinayaan. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam haweeneyda ku soo hagaagtay waxaa la odhanaya Xaliima Asacdiya. Xaliima Asacdiya la odhan jiray. Iyadaa ka warramaysa, dhegaysta waxa ay leedahay. Xaliima waxa ay tidhi, waxaan ka soo baxay bay tidhi qaryadayadii, tuuladii, baadiyihii baanu ka nimid, aniga iyo dumar badan. Waxa ila socday bay tidhi odaygayga iyo inan yar oon dhalay anigu. Dumar badan oo reer Bani Sacad Bini Bakr ayaan la soconnay bay tidhi. Waxaannu u nimid Maka inaan carruurta aan kaxaysanno oon soo korinno oo lacagna lagu siiyo. Waxay tidhi sanadku wuxuu ahaa sanad abaareed buu ahaa, abaar xoog leh ayaa jirta. Lam tubqi lanaa shaya, wax ay nooga tagtay ma jirto, xoolihii oo dhan baa naga dhintay, waan abaaraysannahay. Waxa ay tidhi waxaan wadanaa dameer baan fuushanahay tidhi anigu, odaygaguna hal aad u liidata oon caana lahayn ayaan wadannaa. Wallaahi wax caano oon ka helayna ma jirta bay tiri. Habeenkii ma seexanno, ka yar baa aad u gaajoonaya, caanana uma hayno. Hashu caana male, naasahayguna caana male, cunto kalena ma haysanno. Habeenkii ma seexanno, ka yar qayladiis ka yaran wadanno. Waxa ay tidhi dameertan aan fuushannahayna aad bay u liidataa, jilbahana way ka xanuunsanaysaa, way socon kari laadahay. Dumarkii kalea naga badi, waa la baratamayaa oo carruurta dadkoogu lacagta ay leeyihiin ayaa loo cararaya, waa la guranaya, lacag buu ziyaado ku siinoo xooluu ku raacinoo. Waxay tihi anigu waan ugu dambaynaa safarka, waan dhaqaaqi kari laanahay. Ilaahay baa wax ka raba meesha. Waxa ay tidhi markii aanu nimid Maka, carruurtii oo dhanba waa la wada qaatay. Gurigii aanu nimid waxaa la yidhi waa agoon, waa agoon.
Aabbihii wuu dhintay, awowgii baa korsada iyo hooyadii buu la joogaa. Agoon muxuu ii qaban? Waan ka meeraysatay, ilmo kalaan raadiyey, waxba waan ka waayey tiri. Waxay tidhi waxaan ka xishooday inaan noqdo anuuna waxba aan wadan. Dumarkii kale igu qosli, dameertaa sidaa kugu wacnayd iyo waxbaa la odhan. Marka waxay tidhi odaygaygan waxaan ku idhi, wallaahi innii la akrahu an arjica min bayni sawaaxibii walam aakhud radiica. Wallaahi waan ka xishoonayaa, waan karhayaa, ma doonayo inaan dib u noqdo oy dumarkii igu qosqoslaan anuuna waxba wadan. Ilmo yar waa inaan kaxayso, kii yaraa baan ku noqonayaa bay tiri agoonka ah. Wallaahi la adhabanna ilaa daalika alyatiim, agoonkaa yar baan u tegayaa, waan qaadan. Waayahay buu igu yidhi, laa calayki, korkaaga waxba maahe, orod dhaqaaq haye. Waxa ay tidhi waxaa laga yaabaa ayaan ku idhi inuu Ilaahay barako ii geliyo. Ma oga inay Moxamed qaadayso sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, inay rabbaynayso Nebi Moxamed, ma oga. Barako waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay barako ii geliyo. Ninka daaciga waxaa la rabaa inuu ogaado barakada meeshay ku jirta. Allahu aclam, wix Ilaahay kuu doorto qaado. Waxaa laga yaabaa shay yar ood leedahay waa aad yaraysanaysid inuu Ilaahay barako iyo khayr kuu geliyo iyo wanaag inuu Ilaahay kuu geliyo ayaa laga yaabaa. Oday baa miyiga ayay qodax ku mudday, Jabuuti baa la keenay, waa beri hore, waa laga saari kari waayey, Sacuudigaa loo dhoofiyey, waa laga saaray, waa qodax meel xun ka gash. Markii uu doonay inuu noqdo lagu yidhi ha noqonina, iska joogo waddanka. Jinsiyaddii Sacuudiga iyo waxbuu qaatay, waa ragga ugu taajirsan maanta Sacuudiga. Baadiyuhu ka yimid, qodax baa ka keentay, qodax baa ka keentay. Waxay qaaday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay tidhi markaan gurigii aan tegey een ki yaraa idhi waan qaadayaa, dumarkii kale way ka tegeen, nasiib xumadooda way ka tegeen. Mar alla markii aan qaaday bay tidhi ki yaraa, isla markiiba naasahaygii baa shanqadhayaba, caano guux ayaa ka soo socda. Waxa ay tidhi waan qabtay, dhabtaan ku qabtay, naasahaygiiba caano yaa ka da'aya, afkaan u geliyey bay tiri, wuu cabbay. Waa afkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuu cabbay. Wiilkaygii yaraayo meesha qayriga gaajo ayaan soo qaado, isagiina waan ku qabtay, wuu dhargo, wuu khuriyeyba. Waxay tidhi odaygaygii wuxuu u jeestay xaggaa iyo hashii, waa hashii oo caano idna da'ays, waa barakada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Weel buu qaado, wuu noo soo lisay. Markaasaa wuxuu idhi, aaba waxaa dhacay waa maxay? Cajiib, barakadan maxay ka timid? Caanihii baan cabnay bay tidhi labadayadiiba. Bitnaa khayra leyla, habeenkii ugu fiicnaa baan seexannay, inakoo dharagsan ayaan seexannay, ilmi yaraana iska seexday. Waxa ay tidhi barakada ayaan garanay markiiba. Odaygaygii baa wuxuu igu yidhi, taclamii yaa wallaahi yaa Xaliima laqad akhadtii nasmatan mubaaraka, naf barakaysan ayaad inoo soo qaaday Xaliimay, naf barakaysan ayaad inoo soo qaaday. Waxay tidhi markii la diyaargaroobay waa la dhaqaaqay, habeenkii xaggii baa loo hoyday Maka. Anigu ilmihii yaraa baan qabtay, dhabtaan ku qabtay, isna ilmahayga yaraa buu qabtay, hashi buu la fuulay. Marka waxa ay tidhi dameertii buu Ilaahay quwad durba siiyey, waa la dhaqaaqay, dumarkii kalena waaba dhaqaaqeen. Waxay tidhi dumarku muddo naga horeeyeen. Waxa ay tidhi wallaahi waxa aan ka yaabay siday u dhaqaaqaysay, dhaqsa badnida ayaan ka yaabay. Dumarkii kalean dhaafnay, markaasay ii dhawaaqeen oo yidhaahdeen, yabnata Abi Du'ayb, wayxaki, hooggaaga, arbici calayna, bal noo yara dhibri, in yar aayar aayar u soco, xaggeed u ordaysaa? Miyayna ahayn dameertii liidatay ee loo soo socon kari lahay? Markaasaa waxay tihi waxaan ku idhi balaa wallaahi, haa, waa iyadii, maan bedelin. Markaasay waxay idheen wallaahi inna lahaa sha'na, arrin kalaa u sugan.
Cajiib, waxbaa jira meesha. Waxa ay tidhi dhulkayagii baanu nimid, baadiyihii reer Bani Sacad ayaanu nimid. Wallaahi wax ka abaaraysan ma jiro, abaar xoogle. Waxa ay tidhi mar alla markii Nebi Moxamed aan meesha la nimid, dhulkii Ilaahay baraku noo geliyey. Adhigaan dirnaa dhulka oo abaara, waxay soo noqdaan iyaga oo caana da'aya ayay soo noqdaan. Kuwii kale adhiga markay diraan adhigoo soodii ayaa soo noqda. Yaab. Markaase kuwii adhiga u eegayey ayaa waxa ay ku yidhaahdeen, war meesha adhiga ay daajiyaan ininkuna orda oo soo daajiya, meesha adhiga ay ku eegaan ininkuna ku soo eega. Meeshaasay ku eegayeen, iyakana waxay u noqdaan adhigoogii iyaka oo sidoodii, annakana iyada oo maaragtay ay nimcaysan yihiin. Waa barakada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mubaarak ayuu ahaa Nebi Moxamed, mid barakaysan ayuu ahaa. Waxa ay tidhi khayr baa meeshii noo furmay, dhulkii Ilaahay waa noo barakeeyey. 2 sano sidaas ayaan ku jirnay. 2 sano markii ay dhammaatay, waxa uu ahaabay tidhi yashubbu, yacni waxa uu korayey si ayna dhalinta iyo ciyaalku ayna u korin ayuu u korayey, quwadda u beeraysa iyo casaanka iyo quruxda iyo hadalka iyo maaragtay. Waxa ay tidhi wax lamida maanu arag. In yar kadibba waxa uu noqday weli yar oo qurux badan oo adag ayuu noqday. Oo hadalkana waa 2 sano, hadalkana siduu u yaqaana aad malayna. Waxaa dhacay yacni luqada carabida nebigu wuxuu ahaa fasiix buu ahaa. Abubakar Sadiiq baa waxa uu ku yidhi, yaa rasuula Allah, maan arag carab wax kaa fasiixsan maan arag. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam, wamaa yamnacunii wa ana min Quraysh, maxaa ii diidaya fasaaxada, anigu Quraysh baan ka dhashay, wa ardactu min bani Sacad, reer Bani Sacadna Xalime iyo meesha xaggaana naaskaa la igu soo nuujiyey, xaggaasaan ku soo barbaaray oo luqada ku soo bartay, maxaa ii diidaya? Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 2 sano lagu soo heshiiyey in ilmaha yar naaska la soo nuujiyo kadibna la soo celiyo. Waxa ay tidhi aad baan uga murugoonaynaa inaan hooyadii u celinno oo inaga haysato, barakadaa iyo khayrkaasaan doonaynaa. Waxay tidhi hooyadii baan u nimid, hooyadii baanu qancinnay, nidhi magaaladu xanuun bay leedahay, ka yar si fiican buu u barbaarayaa, noo daa. Waan marsiiyey bay tidhi. Calaa kullin way oggolaatay, 2 sano oo kale ayaa lagu daray. Waxa ay tidhi waa imse sano? 4 sano weeyaan, ha la xafido. 4 sano ayuu la joogaa reer Bani Sacad. 4 sano markuu dhammaystay iyo dhowr bilood ayaa arrin baa dhacda bay tiri. Xaadisat shaqu sadr ayaa dhacay. Waxaa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo la ciyaaraya carruurtii yareed ee Xaliima ay dhashay, Cabdilaahi ibn Alxaarith iyo Aniisa, iyo isaga oo la ciyaaraya iyo Xudaafa iyo aqalka dabadiisa kula ciyaaraya ayay malaa'ig u timid. Malaku Jibriil baa u yimid. Dhar cadcad buu xidhan yahay, qofuu iska soo dhigay, tashti buu wataa dahaba, biyo zamzamaa ka buuxa, biyo zamzama ayaa ka buuxa. Moxamed buu qabtay calayhi asalaatu wasalaam. Ciyaalkii kale way yaaceen, qaar baa meel ka khaawusaya, iyakoo arkaya ayuu kala dilaaciyey calooshiis, waxbuu ka soo saaray, uu tuuray. Markaasaa waxa uu yidhi, haada xadu shaytaani mink. Shaydaanku waa meeshuu degayey, ama shaydaanku jidhka insaanka wuxuu ku leeyahay meel waswaaska ugu tuuro ayuu ku leeyahay. Taasaa nebiga laga sifaynaya calayhi asalaatu wasalaam. Shaytaan waswaasaya oo wax ku tuuraya oo male, khalaas waa la sii edbinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Risaalaa loo dhiibayaa, waxyi baa loo dhiibayaa, jasadkiisa caqligiisa waa la soo rabaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo sifeeyey, waa la soo maydhay, biyaha zamzamkaa lagu maydhay, tashti dahaba ayuu ku wadaa. Culimmadu waxay leeyihiin biyaha zamzamkaa lagu maydhay waxaa daliil u tahay biyaha zamzamku inay yihiin kuwa ugu fadliga badan biyaha.
Nebigaa ka warramay calayhi asalaatu wassalaam, waxa uu yidhi: Jibriil baa ii yimid, wuu i qabtay, laabtayduu kala dilaaciyey, ama qalbigayga riwaayo kale wuu ka soo saaray, wuu sifeeyey, dib buu igu celiyey. Kadib nebigu waa saro kacay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo wejigiisu uu dhalaalayo. Carruurtii baa carartay, reerkii bay u soo sheegeen oo yidhaahdeen arrintaasaa dhacday, soo orod. Waxa ay tidhi Xaliima Sacdiya, aniga iyo odaygaygii oo ordayna ayaana nimid meeshii. Waxaan aragnay isagii oo wejigiisu uu beddelan yahay. Riwaayo kale isagoo ooyaya ayaanu u nimid. Markaasaa ku nidhi, maxaa ku helay? Markaasuu ka warramay qisadii. Nin baa ii yimid, way i qabtay. Siday ahayd buu uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anas waxa uu yidhi, waa markii dambe nebigu weynaaday, waxaan arkayay meeshii yacni nebiga laga jeexay calaamad yar baan ka arki jiray buu yidhi. Way cabsatay haddeed inay dhibaata qabsato ayay ka cabsatay ka yar. Waxay tidhi waa inaan hooyadii u celiyo. Way doonaysaa kan yaree barakaysan inuu aqalka joogo, laakiin waxay cabsanaysaa inay dhibaato ay heshay. Way celisay marka. Waxa ay ku celisay hooyadii ayay ku celisay. Hooyadii Xaliima Sacdiya waxa ay tidhi, markaan hooyadii u imid ayaan ku idhi, waatan ammaanadii waan kuu keenay. Way iga shakiday. Waxay tihi, markii hore aad baad u doonaysay, hadda maxaa jira? Adaa keenay wakhtigii oon maarata weli wax inoo harsan yahay. Markaase waxay tihi, waa kan ilmihii, iga qabsa ammaanadii. Waxay waddaba way ka soo saartay. Waxay tidhi, nin baa u yimid oo caloosha jeexay oo caynkaasoo. Waxa ay ku tidhi Aamina, kallaa wallaahi laa yasnacu allaahu dalika bihi. Arrintaa Ilaahay dhibaato uguma keenayo, wax dhibaato oo wiilkaygan ku dhacaya ma jiro. Inna liibnii sha'na, wiilkaygan yar arrin baa u sugan, waxbaa jira. Ma kuu warramaa arrintiis? Waxa ay tidhi, markii aan uuraystay in caloosha ku qaaday Moxamed, fawallaahi maa xamaltu xamlan qad kaana akhafa calaya minhu. Wax ka fududaa maan arag caloosha aan ku siday, culays ma dareemin, maaragtay dhibaato ma dareemin. Waxa ay tidhi, walaa aysara minh, wax ka fududaa maan arag. Wallaahi markaan dhalayeyna nuur baa iga soo baxay aan ilaa Basra arkay, Shaam. Wallaahi siday carruurta u dhashaanna umu dhalan. Waxa uu dhashay isaga oo qacmaha soo horaysiinaya, samadana eegaya ayuu dhashay. Markaa waxay tidhi, khalaas, inankayga ha u cabsan inay dhibaata ay ku dhacdo, ha u cabsan, anaa haynaya, anuu ila joogi, maca asalaama, barakadiisa iyo khayrkiisaan anaguba heli. Dhimashada tagista ay tagtay aad bay uga murugootay Xaliima Asacdiya. Hooyadii baa loo keenay. Hooyadii way barbaarisay nebiga calayhi asalaatu wassalaam. 2 sanay hayse Xaliima. Imisay hayse Xaliima? 4. Hooyadiina 2 sano. Waa imse jir markaa nebigu? Waa 6 jir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii da'diisu ay 6 gaadhay ayuu nebigu hooyadii ka hays, isaga iyo Ummu Ayman oo addoontii hooy aabbihii ay haysan jiray, tii korisay weeyaan nebiga, iyo Cabdilmutalib oo ahaa awowgii nebiga, awowgii calayhi salaatu wassalaam. Waxay tidhi, Madiinaan tegaynaa, waxaan soo bari Madiina, qabrigii aabbihii ayaan soo tusi, abtiyaashii ayaan soo tusi oo xagga iyakuna deganaa. Xaggaa markii ay tagtay Madiina, Madiina waxaa loo socdaa waa 500 oo kilomitir weeyaan. Inay dadkooga ay soo barto ayay doonaysay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa xanuun baa xagga ku qabtay.
Way xanuunsatay. Markii waddada ay soo noqonayaan, ay ku soo noqonayaan Maka, ayay dariiqa ku dhimatay. Meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa oo magaceega la yidhaahdo Al Abwaa ayay ku dhimatay. Xaggaasaa lagu aas, iyadiina xaggaas ayay ku dhimatay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam da'diisu waa imse jir? Waa 6. Hooye iyo aabba midna male. Hooyadii culammada qaarkood waxay leeyihiin 20 jir, dhowr iyo 20 jir ba, 22, 23 meelaha. Aabbihiina imisuu ku dhintay? 25 jir ayuu ku dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cudur ma helin, way caafimaad qabaan labaduba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba waalid oo liita oo tacbaana kama dhalin, labaduba way caafimaad qabeen oo jidhkoogu u dhisnaa. Laakiin Ilaahay baa arrin kale ka raba meesha. Waxaa la leeyahay khalaas, muhimmaddiinnii nolosha way dhammaatay. Ininka waxay ahayd inaad Moxamed keentaan, Maxamedna wuu yimid. Qof kale lama rabo inuu rabeeyo, uu soo barbaariyo Moxamed. Ilaahay baa soo barbaarinaya. Wax walba waa laga ilaalinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu rabaa inuu soo barbaariyo isagu. Markii nebigu odhan jiray addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii, Ilaahay baa i edbiyey. Inanka yar haddaad dhirbaaxdid, aabbihii buu ordi, aabbo aabbo, aabba hadduu lahayn hooyadii buu ordi, hooyo hooyo. Nebigu hooyana male, aabbana male, yaa Allahu si u yidhaahdo weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo edbinayaa, luqadii baa la soo baray, jidhkiisaa la soo dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii iyo aabbihii waa waayey nebigu calayhi salaatu. Waa kii Ilaahay ugu jeclaa khalqiga. Haddaad aabbo weydid, Nebi Maxamed xasuuso calayhi salaatu wasalaam. Hadday hooyo kaa dhimato, Nebi Maxamed hooye aabba midna ma lahay. 6 jir weeyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta waxay ku yidhaahdeen maa awalu bid'i amrika yaa rasuula Allah? Arrintaada se u bilaabatay nebi Allow, maxay ku bilaabatay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga yacni hooyada iyo aabbahay ima bilaabin, arrintaydu xaggaa kama bilaabmin, way soo socotay. Anaa dacwatu abi Ibraahiim, anigu waa ducadii Nebi Ibraahim baan ahay. Nebi Ibraahim muxuu lahaa? Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Nebi Ibraahim wuxuu ku duceeyey, Ilaahu ka soo saar dhexdooda qof iyaga ka mida oo u diga oo barbaariya oo kitaabka bara oo xikmadda bara. Waa ducadaa Nebi Ibraahim buu Ilaahay aqbalay. Waa la soo waday ducadii iyo ku dhici doontaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Ilaahay baa soo wada. Kadib nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa bushraa Ciisa, bishaaradii Nebi Ciise ayaan weliba ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciisena waa sii bishaareeyey. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulu allahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wuu sii bishaareeyey Nebi Ciisa, sii bishaareeyey, waxaa iman doona nebi baa iman doona Axmed la yidhaahdo iyo Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bishaaradaasaan ahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi hooyadii waxay aragtay nuur u iftiiminaya qusuura Shaam, viilasha Shaam ka jira, guryaha dhaadheer ee Shaam ka jira, nuur u iftiiminaya waa Shaam. Culummadu waxay yidhaahdeen, Ibnu Kathiir oo kale waxa uu yidhi, waxay calaamad u tahay, daliil waxay u tahay in nuurku uu gaadhi doono Shaam, inuu islaamku aakhir zamanka uu Shaam iskugu iman doono, uu Nebi Ciise aakhir zamanka markuu Masiixu Dajaal uu arlada uu soo maro oo meel walba uu fasaadiyo, inay dadka muslimiintu ay Shaam iskugu iman doonaan, uu Nebi Ciise xaggaa ku soo degi doono Dimashq. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tasaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq, qaar ummaddayda ka mida ayaa xaqa ku sugnaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oon la dhibayn, oon la hoojin karayn ilaa uu qiyaamuhu uga dhacayo. Riwaayo kale waxaa ahayd wahum bishaam, meeshaa Shaam la yidhaahdo ayay joogaan. Idan.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducada Nebi Ibraahim, bishaarada Nebi Ciise ayuu ahaa. Kadibna labadan waalid ayuu Ilaahay u soo doortay. Markii ay dhaleen Nebi Moxamed way dhinteen. Waa 6 jir nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu u soo arrintii u soo wareegtay awowgii. Waan ka soo hadalnay awowgii Cabdilmutalib siduu u jeclaa Cabdilaahi aabbihii, nebiga aabbihii. Waa inankii quraata uu dhalay weeyaan Maxamed. Aad buu u jecel yahay, aad buu ugu murugooday ka yar. Waa soo celiyey Cabdilmutalib, dib buu u keenay ilaaya Maka ayuu ku soo celiyey, isaga oo aad ugu murugaysan. Nebiguna aad buu hooyadii ugu ooyey calayhi asalaatu wassalaam. Waxa uu aad buu u jeclaa. Waxa uu ahaa Cabdilmutalib nin aad loo jecel yahay buu ahaa, nin dadkii Quraysh ashraafta lahaa la garanayey ayuu ahaa. Nin waxa uu ahaa, yacni waxaa loo dhigi jiray firaash baa loo dhigi jiray Kacbada agteeda, markaasa xaggaa lagu salaami jiray. Isagaa madax u ahaa Quraysh oo dhan, zaciim buu ahaa, saadadooda ayuu ahaa laga dambeeyo. Furaash baa loo dhigi jiray, xaggaasuu fadhiisan jiray. Carruurtiisuna way ag fadhiisan jireen, nebiga adeeradii way ag fadhiisan jireen. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo oo inankaa yara 6 jir.